Maxay ahayd sababihii sahlay weerarkaasi? Guddiga hadda dowladdu magacoodase maxay keeni karaan? Jawaabahaas iyo kuwo kaleetaba waxaa Falastiin Axmed Iimaan ay arrimahaasi ka wareysatay Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore nabad sugidda ee qaranka, haatanna degan dalka Maraykanka.
Arrin aad iyo aad loola yaabo ayay noqotay wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee maxaa magaalada Muqdisho. Waa meeshii ugu dambeysay iyo ama waxaan dhihi karaa waa meelaha ugu dambeeya oo maaragtay argagixisada ay dagaal ay ka samayn lahayd, weliba argagixiso gacanta ku jirto oo xabsiyadaa dheer ku xukuman inay maaragtay ay dagaalka noocaasi ay maxaabiista dhexdooda ay ka sameeyaan. Taasi waxa aan u arkaa in ay dabacsanaan ay ka jirto muxuahay dhaqdhaqaaqa xabsiga dhexe ee maaragtay ay ka samaynayaan maxaabiista, inayan la soconin ciidanka meesha muxuu ahay ka howlgalo iyo taliyaha ciidanka asluubta intaba.
Maxaa is leedahay sabab waayad u ahayd in weerarkaasi uu dhaco xabsi ammaankiisa la sugayo oo ay ku jiraan maxaabiis intaasi la eg loona haysto dembiyo kala duwan?
Waxyaabaha sababta u noqon kara waxa waaye, mar aan dhegaystay taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlaayo wixii meesha ka dhacay iyo qaabkay u dhaceen, ayuu waxa uu maaragtay uu shir jaraa'id uu ku qabtay in muxuu ahay askari qoray haysto ay la qabsadeen maxaabiista argagixisada, kadibna maaragtay ay asaga ay dileen, haddana mid kale ay doonteen, ay sidaasoo kaleeto ay ku dileen, dagaalkana meeshaas uu maaragtay uu ka bilowday. Hase ahaatee waxyaabaha ka mamnuuca xabsiga dhexdiisa waxaa waaye in ciidan hubaysan oo hub wata ama bustoolado ama qoryo wataan inay dhex galaan waa ka mamnuuc xabsiga dhexdiisa, sababtoo ah qofka bini'aadmiga markasta waxa uu ku fakarayaa marka xorriyaddiisa laga qaado qaabkii meeshaa uga baxsan lahay. Marka sharci ahaan iyo ethicska ama akhlaaqiyaadka tababarada ciidanka asluubta waxa waaye in muxuu ahay loo tababaro kow inuu amniga iyo badqabka ciidanka maaragtay waxaan dhihi lahaa maxaabiista uu ilaaliyo, iskana ilaaliyo, physicalna in uu dhisan yahay haddii lasoo weeraro inuu isdifaaci karo.
Dowladdu waxay saartay guddi dhowr xubnood ka kooban oo wasiire ay ku jiraan iyo taliyaal kala duwan. Maxaa laga filan karaa guddigaasi inay soo saaraan oo aada isleedahay baaritaankooda waa ay ku keeni karaan?
Waxaa cillad ah in muxuu ahay guddiga ay ka mid noqdaan dadkii baaritaanka lagu samayn lahaa, waayo baaritaanka waxa uu ka bilaabanaa kow in ma aragtay marka ugu horreyso daraasad lagu sameeya qaabka ciidankan loo tababaray iyo argagixisadii lasoo xukumay oo maaragtay maxkamadda ciidamada qalabka siday u soo gudbisa meesha, halista ay leeyihiin, dadka ay dileen iyo faylashii muxuu ahay meesha ka yaaleen iyo khataraha ay maaragtay ay mujtamaca ay ku haayeen inta aan maaragtay aan la xukumin ama dhibaatooyinka ay geysteen. Taas waa kow. Laba, baaritaanka labaad waxa uu noqonayaa ma joogteeyaan ciidanka sirdoonka ama nabad sugidda, gaar ahaan waaxda baarista oo u soo gudbisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maaragtay caddaymihiina soo gudbisay, ma joogteeyaan in argagixisadaasi ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqooda ama ay kormeer ay ku soo sameeyaan kolba qofka inta uu qirtay maahine waxyaabo badan ayuu argagixisada ay og tahay. In la joogteeyo sannado ama bilooyin baaritaankaasi uu socdo, wax kasta uu og yahayna laga soo rikoor gareeyo. Tan kale waxa waaye dadkii iyagii muxuu ahay baaritaanka lagu samayn lahaa haddii loo dhiibay inay maaragtay iyaga ay noqdaan dadkii baari lahaa, taasna waxa waaye waxba kama soo socdaan, waayo fashilkii iyo ceebaalkii meesha ka dhacay ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ka yaabiyey inay argagixisada ay ka dagaalanto gudaha xabsiga in iyaga baara la yidhaahdo. Meeshaana waxay u baahan tahay guddi madax bannaan.
Ugu dambeyntii, maxay dowladdu ka baran kartaa wixii ka dhacay xabsiga dhexe ugana feejignaan kartaa mustaqbalka in weeraro kuwaasi lamida ay dhacaan?
Ugu dambayntii waxa aan maaragtay aan dowladda aan kula talinayaa in ciidanka asluubta mar kasta muxuu ahay la joogteeyo tababaradooda, dadka maxaabiista ka shaqaynayana inay ay ahaadaan gaar ahaan argagixisada oo aad u tababaran oo tababaro maaragtay sirdoon qabaan oo maaragtay shabakaad sirdoon meesha ay ka samaysan karaan amaba recruiting ay ku samayn karaan Oo adeega ay ka dhigan karaan, muxuu ahay, sarkaalka naftigiisa, iyagoo markaa daraasad ku samaynaya duruufaha haysta awgood. Marka in mar kasta la joogteeyo tababarkooda, tayada ciidankana maaragtay kor loo qaado.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Macow oo u waramayay Falastiin Axmed Iimaan.